Runtii Masar garab rasmi ayay noo ahaayeen dagaalkii 77. Waxa waaye saanada ugu weynaay ayada ayaa noo soo dhiibtay oo aan qarnimadeena iyo dalkeena aan ka difaacanayna, waxaana ka difaacanayna waxay ahayd dalka Etoobiya. Dowladda Masar waxay ahayd dowlad waxbarashada Soomaaliya oo qeyb weyn ka qaadatay. Iskuulo ay jirtay oo maadooyinka Carabiga ku baxayay, iyada ayaa macallimiinka ahaa. Macallimiin badan bay noo soo direen, luqadda Carabigana barayay. Dowladda Masar waa dowlad aan iskala tirsanahay Jaamacadda Carabta, isla markaana waa dowlad muslin ah, suniyiin ah, madhabka Shaaficiyada nala haysta, dowlad wax walba wadaagna weeya.
Cajaa'ib, dhinac badan ka midaysanaha. Cajaa'ib.
Marka Masar markii la dhaho iyo Soomaaliya, waxaa iskula noolnahay qaaradda Africa, laakiin waa dadka isku xiga dadyooga qaaradda Africa ku nool oo waxaa diin ahaan iyo madhab ahaan waxa dhan iskugu xiga waay. Marka Masarne weligeed allaheeda damac dalkeena, dhulkeena ama baddeena ma ay soo gelin, bal waxay mar kasta ay garab taagan tahay dowladdeena iyo shacabkeena.
Ma gelin.
Markii dagaalada sokeeye oo dhacay oo qabaa'ilada la isku dagaalayay, dowladda Masar wax haba yaraatee qabaa'ilo ay hub iskugu dhiibto ma leh. Masarna waxaa waaye waa dowlad dareensan khatarta Etoobiya ee Geeska Africa, waana dal u taagan ilaalinta madax banaanida Soomaaliya. Ama markii Etoobiya la dhaho, Etoobiya waa dal Christian ah, weli haysta madhabka Orthodoxiska ah ee ugu xagjirsan Kristaanka oo dhan. Waa dal cadaawadiisa Soomaaliya kala dhexaysa ee dheer tahay. Waa dal damac badeed iyo dhulad ay haysato oo haddana soo jireen ah. Waa dal aanay ilaalin xeerka caalamiga ah iyo madax banaanida Soomaaliya. Waa dowladda keliya ee isku dhiibi jirta qabaa'ilada iyo hogaamiye kooxeedka hubka. Waa dowladdii samaysay intay ka aruursatay hubkii taangiyada lagu qarxi karay ee duleelinayay, aakooyin 47 ugu soo bedeleen hogaamiye kooxeedka, si ay markii dowladnimo noo dhalato aana maxay ahayd cidna iska celi karin.
Isku dhibaataan.
Waxay naga dhigeen dad AK 47 bis la boodbooda. Waa dowlad diidaneed in Soomaaliya ay xorriyad qaato.
Cajaa'ib.
Waa ogtihiin Xeyle Salaasa waa ninkii UN ka tegey ee ka dooday ee dhahay dhulka Soomaaliya dhan anagaa iska leh, waddankan xorriyad lama sii karo, xorriyadda inaan qaadano diidaneed waay. Markaan qaadano xorriyaddana 4 sano kama soo wareegin, sanadka afraad 1964-tii waa dowladdii nala dagaasha weeyaan.